Aynu ku bilownay, daawadayaal, ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo ee xaqudirirka ayaa waxa ay isku hor fadhiyaan weli duleedka Laasacaanood, halkaasi oo dagaallo ay ku dhex mareen saacadihii ugu dambeeyey labada ciidan. Ciidamada SSC Khaatumo ayaana guulo ka sheegtay dagaal kooban oo gelinkii hore ku dhex maray ciidanka Somaliland iyo ciidanka SSC Khaatumo aagga galbeed ee magaalada, kadib markii ciidamada SNM ay isku dayeen in ay weerar ku soo qaadaan magaalada, iyadoo markii hore ay madaafiic ku dhufteen halka ay joogeen ciidanka xaqudirirka oo waxba aan ku noqonin madfacaasi. Ciidamada xaqudirirka ayaana waxay sheegeen inay hor istaageen qorshaha ciidanka Somaliland oo ku amranaa in Laasacaanood ay qabsadaan, ha yeeshee dib loogu celiyey halkii ay ku sugnaayeen ee weerarka ay ka soo qaadeen. Sidoo kale Somaliland ayaa war yaab leh ka soo saartay dagaalka Laasacaanood, waxaana wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland uu sheegay in Laasacaanood uu ka dagaalamayo oo jiidda hore uu joogo Genaraal Morgan. Cabdilqani Maxamuud Caateeye oo qoraal soo saaray ayaa ku dhaliilay Genaraal Morgan in uu ku sugan yahay jidda hore ee dagaalka oo uu ka dagaalamayo magaalada Laasacaanood. Qoraalka uu soo saaray Caateeye ayaa sidoo kale waxa uu ku dhaliilay Genaraal Morgan inuu horey u dilay 50,000 oo qof, haatanna Laasacaanood uu ka dagaalamayo, balse xaqiiqda dhabta ayaa ah in Genaraal Morgan uusan weli soo gaarin magaalada Laasacaanood oo uusan ka dagaalamaynin. Jamaahiirta SSC Khaatumo ayaana sheegay in Genaraal Morgan uusan joogin Laasacaanood, balse sarkaalka ay u malaynayaan in Genaraal Morgan uu yahay lagu magacaabo Genaraal Jacfar Abtiile. Somaliland ayaana Genaraal Jacfar la sheegay in ay u aragtay in uu yahay Genaraal Morgan, balse waxaa la xaqiijiyey in Genaraal Morgan uusan ku sugnayn magaalada Laasacaanood. Dhinaca kale,
Xiise dagaal oo weli ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaana ciidamadii ugu badnaa soo dhoobay saldhigga weyn ee Gooja Cadde ee ku yaala duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ayaana kusoo qulqulahaya goobaha ciidamada maamulka Somaliland ay kaga sugan yihiin gobolka Sool, iyadoo maanta ciidamo aad u tiro badan oo uu hogaaminayo Axmed Muuse oo uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland ay soo gaadheen saldhigga weyn ee Gooja Cadde, iyadoo maalmihii ugu dambeysayna ciidamo aad u tiro badan oo tiradooda lagu qiyaasay in ka badan 500 oo askari ay saldhigga ka goosteen ayna gaadheen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maalmihii ugu dambeysayba waxaa isa soo taraayay tuhunada iyo weliba khilaafka u dhexeeya saraakiisha ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyn ee Gooja Cadde iyo weliba agagaarka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo isku khilaafay dagaalka wejiga labaad ee madaxweyne Muuse Biixi uu diyaarinayo doonayo inuu ku qaado magaalada Laasacaanood, iyadoo dhanka kalena gurmad xoogan ay maalmihii ugu dambeeyeyba kusoo qulqulayeen magaalada Laasacaanood, kuwaasi oo markaasi qayb ka noqon doona dagaalka iyo weliba sifaynta ciidamada maamulka Somaliland looga sifaynayo guud ahaanba gobolada ACC. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda weli cakiran ee ka taagan duleedka magaalada Laasacaanood iyo weliba goobaha lagu kala sugan yahay iyo diyaar garowga xoogan ee ay wadaan ciidamada ACC. Dhanka kaleeto, maamulka Somaliland ayaa eedeymo culus u jeediyey Generaal Morgan oo ay ku eedeeyeen in ciidamo uu wato ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhanka kaleeto, wasiirkii warfaafinta ee maamulka Somaliland ayaa la shaaciyey inuu ka baxsaday magaalada Hargeysa, islamarkaana u baxsaday wadanka Etoobiya. Waxaan idinka haynaa xog faahfaahsan oo la xidhiidha goobta uu ku sugan yahay wasiir Kore oo markaasi ahaa wasiirka warfaafinta ee maamulka Somaliland. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriya igula sugan saaxiibka Wacane, islamarkaana qeybka barnaamijka soona indheneeyey xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laasacaanood. Waxaana uu soo dhawow. Wejiga labaad ee dagaalka ayaad moodaa maamulka Somaliland inay isku diyaarinayaan. Maanta duleedka magaalada Laasacaanood waxaa soo gaadhay Axmed Muuse oo uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland. In ka badan dhowr boqol oo askari oo la socotay ayaana la sheegay in uu soo gaarsiiyey saldhigga, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan wejiga labaad ee dagaalka, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ciidamadii ugu badnaa saldhigga Gooja Cadde ay kasoo goosanayeen ayna isku soo dhiibayeen ciidamada deegaanka. Bal xaaladu waa sidee caawa magaalada Laasacaanood?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, Santagow. Wejiga labaad ee dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaad moodaa inay dhinacyadu u diyaar garoobeen. Dhaqdhaqaaq xoogan ayaana laga dareemayaa guud ahaanba Goobaha ay ku kala sugan yihiin ciidamada dadka deegaanka iyo weliba kuwa maamulka Somaliland. Goobaha haatan sida weyn markaasi ay diyaargarowga xoogan ooga socdo waa toga weyne Maraaga iyo saldhigga weyn oo Gooja Caddo ay ku sugan yihiin haraadiga ciidamada maamulka Somaliland. Waxaana maanta halkaasi soo gaadhay ciidamo fara badan oo u wato wiil u dhalay Muuse Biixi Cabdi oo loo yaqaano Axmed, kaasi oo markaasi hogaamin doona wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka ee dadka deegaanka iyo weliba ciidamadooda. Waxaana dhinaca kaleetaan ognahay, Santago, in maamulka Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay halkaasi kusoo daadgureynayaan, kuwaasoo iskugu jiro ardayda iskuullada, kuwa jaamacadaha iyo weliba dhalinyarada markaasi ee ku dhaqan magaalooyinka waaweyn oo si xooga markaasi loo soo daabulayo. Dhinaca kaleeto, qabiilada ee beesha Isaaq ayaa iyaguna ciidamo markaasi la saaray inay shacabka kasoo dhaxulaan, islamarkaana ay qayb ka noqdaan ciidamadan. Si kasta markaad fiiriso, ciidamadan u wato Axmed Muuse iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii sii joogayba waxa ay maalmihii ugu dambeysayba wajahayeen culaysyo xoogan. Marka ciidamadan wax ma ka bedeli doonaan dagaalka? Su-aasha iyo weliba sidoo kale su-aalaha inta badan ay isweydiinayaan shacabka maamulka Somaliland ayaa ah inaa Muuse hadduu meesha tegay wax ma ka bedeli doonaa dagaalkii lagu xasuuqayay ciidamada maamulka Somaliland?
Waa hagaag. Tan iyo intii dagaalku bilowday magaalada Laascaanood, waxaa isa soo tarayay ciidamo un lagu soo daadguraynayo gobolka Sool, gaar ahaan duleedka magaalada Laascaanood, oo maamulka Somaliland mar weliba waxa ay keenaan ciidamo tiro badan. Ciidamadan xaggee ka baxaan?
Ciidamadan weli Goojacade ayay ku sugan yihiin, marka laga reebo qaybo kasoo goostay oo ciidamada ACC soo galay, sida Dadaraad iyo shalay. Maanta ciidamo kala duwan ayaa kasoo goostay ciidamada hadhaadiga maamulka Somaliland ee ku sugnaa saldhigga weyn oo Goojacade, gaar ahaan ciisha yani ciidamada beesha Warsangeli. Dhammaantood wax ku hadhay malaha maamulka Somaliland, kadib markii sargaar sare ayaa ka tirsan ciidamadooda lagu dilay bartamaha saldhigga weyn oo Gooja Cadde. Ciidamadan hub iyo weliba tignika waxay wateen ayay la soo baxeen, kuwo hore fara badanna sidan oo kale ayay uga soo baxeen. Shalay, maanta ilaa iyo daraad ciidamada soo goostay ee kusoo biiray ciidamada ACC waxay gaarayaan ilaa iyo in ka badan 500 oo askari. Waxayna arrintaas tusaale cad u tahay in ciidamada haatan ay u kala baxayaan beelbeel iyo qabiil qabiil. Marka ciidamo haddii marba ciidamada qabiil isku bedeleen oo ciidamo qabiil la keenayo, dee qarannimadii la sheegaya meesha way ka baxday oo nin walba qabiilkiisa ayuu hadda aadayaa. Saldhigga weyn oo Gooja Caddana waa lagu kala baxay oo waa lagu kala cararay. Ciidan maanta qabiil oo beesha Isaaq ma ogi ciidan kaleeto oo halkaasi ku jira ma laha. Beelaha ee degan sida Godobiirsiga iyo weliba Samaroonku waxay bilaabeen ciidamadooda inay mar hore la baxaan. Mar hore ayay la baxeen ciidamadooda. Dabcan waxaa meesha ku harsanaa dad uuna qaatayaal uu ka mid yahay Mahad Cambaashe, ciidamo yar oo wato, iyo weliba sidoo kale taliyo sare oo maanta soo dhiibay oo beesha Warsangeli u dhashay oo asagana qayb ka ahaa ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kaletana waxay saraakiishaasi sheegeen in ayagu ay u hayaan gaashaan oo la hordhigayey goobaha dagaalku ka dhacayo. Dabcan waxay si cad u sheegeen inay faquuq iyo weliba tacadiye ay kala kulmeen, arrintaani ay u cuntami weyday, ugu dambeynna ay hubkoodii la soo baxeen oo maanta ay qayb ka yihiin shacabkoodii la xasuuqayey, islamarkaana ay difaacayaan.
Wagaag, maamulka Somaliland waxa ay sheegeen General Morgan oo dagaalkii 77 iyo weliba dowladii Siyaad Barre saraakiisha ugu sarreeya ahaa, isla markaana ay sheegaan inuu xasuuq ka geystay deegaanada Somaliland, inuu haddana dagaalka uu qeyb ka yahay oo ciidamo u wato ay ka dagaalamayaan duleedka magaalada Laascaanood. Arrintaasi maxaa ka jira?
Santagow, Morgan deegaanadan dadkiisii ayaa lagu xasuuqayaa, dadkiisii ayaa ku dhaqan. Inuu maanta difaaco dabcan dee cid uu maanta uga daba fadhiisanaya ma jirto. Muuse Biixi oo maanta aan u dhalanin deegaanadan ayaa wiilkiisa usoo diray oo generaal oo dhahay maanta ka dagaalan magaalada Laascaanood. Marka in Generaal Morgan uu maanta ka dagaalamo magaalada Laascaanood oo difaaco shacabka uu hor istaago, dee wax u diidi kara ma laha. Generaal Morgan maaha Generaal Morgan, Generaal Xijaar, Generaal Indha Yare, generaallo badan ayaa joogo. Marka inay Morgan waxay ugu waxaynayaan waxaa weeye, Muuse Biixiba xasuuq ayuu ka geystay gobolka Awdal, magaalada yani Borama. Dhibaatadii ka dhacday iyo xasuuqa halka ka dhacay waa la ogyahay.
Oo isaga hadduu madaxweyne ka
Hal maalin ayuu ku dilay 10,000 oo qof oo shacaba. Awe Samaroon maxaa inta kasoo reebay iyo Godobiirsi? Asagaa kasoo reebay 10,000 oo xilligaa joogtay buu laayay. Marka Santago, marka haddii la dhaho yani dee Morgan waxbuu xasuuqay, Morgan maanta magaaladu difaacaya ee uu ilaalinayo Muuse Biixi laga celcelinaya waxa weeye magaalada Laascaanood, asaga ayaana u dhashay deegaan ahaana iskale. Marka nin deegaankiisa ma difaaci karti la dhahayo dee dabcan ma jirto. Muuse Biixi dulmi iyo weliba dhibaato uu ka geystay magaalada Borama ayuu ilaa iyo xilligan haddana sidii iyo cuburintii ku maamulaya oo ku dhibaataynaya.
Waa hagaag. Maamulka Somaliland hadda weli waxa ay wadaan diyaar garowga wejiga labaad ee dagaalka. Sidee kula muuqdaa wejiga labaad ee dagaalka?
Wejigan waxaad moodaa inuu noqday qaab qabiil.
Dee marka hore weji qaran buu ahaayo, qaran baanu nahay bay lahaayeen, oo nidaamka waxaa qayb ka ahaa rag badan oo maxaa la dhihi jiray beelaha kala duwan ee maamulka Somaliland horey uga tirsanaa, sida SSC iyo gobolada dhan dalka. Maamulka Somaliland ayaa gebi ahaanba qayb ka ahaa dagaalkan. Laakiin wejigan labaad ee dagaalka ka socda magaalada Laascanood waxa uu noqday weji qabiil. Cid kasta way ogtahay oo maanta Soomaaliyeed. Muuse Biixi waxa uu beelaha Isaaq oo dhan saaray beel kasta inay keento 390 askari. Dabcan waa tiro markaasi markaad fiiriso aada u tiro badan marka la eego. Qaar ka mid ah ee beelaha ayaaba hadda waxaa la sheegaya inay keeneen 500 oo askari oo maanta qayb ka noqonaysa dagaalkan. Dhowr beelood ayaa haatan iyagu arrintaasi diiday oo sheegay inaysan qayb ka noqonaynin dagaalka iyo weliba xasuuqa dhalinyarada lagu xasuuqaya halkaasi, iyadoo weliba aan ognahay in dagaaladii ugu dambeeyey dadkii looga laayay ciidamada maamulka Somaliland ilaa iyo xilligan ay meydadkoodii waraabaha cunaya oo wax qaaday aysan jirin. Sidoo kaleetana xaaladdu adag. Marka beelo badan oo diiday way jiraan, laakiin in ka badan 4000 oo askari oo markaasi aan tababar lahayn oo beelaysan oo qabyaaladaysan ayaa hadda la keenay Gooja Cadde. Marka dagaalkan wejiga labaad ee u dhexeeya ciidamada SSC iyo maamulka Somaliland, Santago, wuxuu isku bedelay mid qabiil. Waa inay cid walbana arrintaa ogaato, u diyaargarowdo.
Ugu dambeyntii, wasiirkii warfaafinta ee maamulka Somaliland, Wasiir Kore, waxaa la sheegay inuu magaalada Hargeysa ka baxsaday kadib markii uu ogaaday shirqool halisa oo Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay rabtay inay u dhigto. Xaggee ku dambeeyey Wasiir Kore?
Santago, wasiir Kore dhibaatooyin kala duwan, hanjabaado iyo weliba sidoo kale weeraro joogta oo dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba uu wajahayay. Aana ogeyn in dhowr mar la weeraray gurigiisa asagoo joogo, asagoo xafiiskiisa joogo, asagoo weliba shaqooyinkiisa asaasiga kala duwan ee maamulka uu hayay ku jiro ayaa la weeraray. Marka arrintaasi markuu adkeysan waayey, sidoo kaleetana ay noqday shaqsiga kelita ee maamulka Somaliland maanta dhex taagan marka la fiiriyo, yacni mansab ahaan meesha uu taagan yahay ee beelaha la xasuuqaya ah, waxa uu u gegsan waayey dhibaatada iyo dulmiga iyo tacdiyada ay geysanaya maamulka Somaliland iyo weliba sidoo kaleeto hanjabaadaha joogtada ee lagu hayo. Marka waxa uu bilaabay wasiir Koore inuu gebi ahaanba halkaas ka baxsado. Dhowr mar hore ayuu isku dayey inuu ka baxsado goobta uu ku sugnaa, laakiin ugu dambeyn maanta ayuu Ilaahay sahlay inuu gebi ahaanba ka cararo, waxaana uu tegay magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia, iyadoo weliba, Santago, la sheegay in uu kasoo aadi doono dhanka Soomaaliya, halkaasina uu kula kulmi doono qaar kamid a isimada iyo weliba garaadada ee gobolada SSC. Dhinaca kaleeto waxaan ognahay isbuucii lasoo dhaafay in yani gudoomiyihii golaha guur, golaha wakiilada maamulka Somaliland, Cabdirasaaq, inuu dhowaan baxay oo isagana uu tegay magaalada Addis Ababa. Lama sheegin inay kulmi doonaan isaga iyo weliba wasiir Koore, laakiin haddana waxaa la saadaalinaya in gebi ahaanba wasiir Koore uusan ku laabin doonin magaalada Hargeysa, maadaama uu ka badbaaday shirqoollo fara badan oo u dhigaan maamulka Somaliland.
Si kastaba ha noqotee, wejiga labaad ee dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee maamulka Somaliland ay diyaarinayaan ayay dadku ka cabsi qabaan in dagaalo ka xoogan dagaaladii horey uga dhacay duleedka magaalada Laascaanood ay ka dhacaan magaalada Laascaanood, iyadoo dhanka kalena ciidamada SSC ay isku diyaariyeen weerar kasta iyo weliba quwad walba oo markaasi maamulka Somaliland ay ku soo qaadaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi ayaa mar labaad isku diyaarinahaya, islamarkaana aan weli ka tanaasulin mowqifkiisii adkaa ee ahaa in ciidamadiisu ay gacanta dib uga dhigaan magaalada Laascaanood oo bilihii ugu dambeysay ay gacanta ku hayeen ciidamada deegaanka. Maanta saldhigga weyn ee Gooja Cadde ku yaala duleedka magaalada Laascaanoodna waxaa soo gaadhay Axmed Muuse oo uu dhalay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo ah jenaraal markaasi dhaqdhaqaaq iyo weliba awood xoogan ku leh gudaha maamulka Somaliland iyo weliba laamaha amniga. In ka badan 300 oo askari ayaana la sheegay inuu hogaaminahayay sargaalkaasi uu dhalay Muuse Biixi, kuwaasi oo qayb ka noqon doona wejiga labaad ee dagaalka. Waxaana loo sababeeyey ciidamada tirada badan iyo weliba booqashada Axmed Muuse uu kusoo gaadhay saldhigga weyn ee Goojacade kadib markii ay ciidamada maamulka Somaliland ay ku jabeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood, in ka badan 500 oo askarina ay ka goosteen saldhigga oo markii hore wejiyadii koowaad ee dagaalka qayb ka ahaa, islamarkaana la safnaa ciidamada maamulka Somaliland. 500 ee askari ayaa gebi ahaanba hubkoodii iyo weliba gaadiidkii dagaal ee ay ku howlgeli jireen ula soo goostay ciidamada deegaanka, iyadoo lagu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana dhabarjab weyn oo markaasi ku imaaday ciidamada maamulka Somaliland iyo wejiga labaad ee dagaalka ay qorsheynayaan Muuse Biixi iyo xukuumadiisa. Daawadaal, wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Waxaynu eegi doonaa dagaaladan ay isku diyaarinayaan dhinacyada ee weliba maamulka Somaliland, weerarada ay doonayaan inay ku qaadaan magaalada Laascaanood. Wararkeena dambe ayaan si toosa idinku soo tabin doonaa. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaan Allah.